وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: alxarfu araabic, an almasdariya. An almasdariya. Alasl wa bian almasdariyati daahiratan, naxw an yakfira lii, maa lam tasbiq bicilmin, naxw calima an sayakuunu minkum mardaa, fain subiqat bidannin fawajhaani, naxwu waxasibuu anlaa takuuna fitnatun, wamudmaratan jawaazan bacda caatifin masbuuqin bismin khaalisin, naxw walubsu cabaa'atin wataqara cayni, wa bacda allaami, naxw litubayina linnaasi, ilaa fi naxw lianlaa yaclama lianlaa yakuuna linnaasi, fatadharu laa gayru, wanaxwu wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, fatudmaru wujuuban laa gayru, ka idmaariha bacda xataa ida kaana mustaqbalan, naxw xataa yarjica ilayna Muusa, wa bacda aw alatii bimacnaa ilaa, naxwu la astashalanna asacba aw udrika almunaa, aw alatii bimacnaa ilaa, naxw wakuntu idaa gamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima, wa bacda faa'i sababiyati aw waawi lmaciyati masbuuqatayni binafyin maxdin aw talabi bilficli, naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu wayaclama asaabiriina walaa tadqaw fiihi fayaxilla walaa ta'kul isamaka watashraba allaban. Waa matni dheer, matnigaas muddaan ku jiri doonaa insha Allah. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaalaa, sharxii buu galay: annaasibu araabicu, naasibka iyo kordhigaha afaraadi, an weeye, waa an. Wahiya antuna ummulbaabi, baabkan aan ku jirno ayada ayaa asal u ah. Wa inamaa ukhirat, waa la dibdhigay buu yidhi, fi dikri, sheegiddii xaggeeda, limaa qadamnaahu, waxaanu soo hormarinay darteed baanu u dibdhigna, oo ahaa inuu inay dheer tahay. Somayna soo sheegin? Waatuu hore uu yidhi waxaan u dibdhigay anta inay casharkeedu ama faahfaahinteedu ay dheer tahay. Marka wuxuu yidhi wa inamaa ukhirat, waa la dibdhigay, fi dikri baa lagu dibdhigay buu yidhi, limaa iladii kii dartii qadamnaahu aanu soo hormarinay, soomaha, oo ahaa lituuli lfasli ama lituuli dikri ama lituuli sharxi. Waliasaalatiha ayayna asal tahay, fi nasbi ee asal ku tahay, camilat, ayadoo camilat xaalay tahay mid camal falaysa. Waliasaalatihaa fi nasbi, iyo asalnimada ay asal ku leedahay kordhiga, camilat inay shaqaynayso daahiratan wa mudmaratan, waa laba xaalo, waa xaal iyo cadafkiis. Bikhilaafi baqiyati nawaasibi, ayadoo ka duwan nawaasibta inteeda kale, falaa tacmalu ilaa daahiratan mooyaane, si kale ku shaqayn mayso. Wuxuu ku leeyahay laba arrimood ayaa keenaya in aan gadaal geynin. Kow, inay sharaxeedu fara badan yahay. Labaya, inay asal tahay oo daahir iyo mudmar labadaba ay ku shaqaynayso, soo maa? Waaya. Wa mithaalu icmaalihaa, Tusaalaha shaqaynta ay shaqaynayso daahiratan xaalay tahay qowluhu tacaala wey: Waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Waladii midka weeye Alle atmacu aan quuldareynayo ama aan rajeynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii gafkayga yowmiddiin maalinkaas yowmuddiinka aakhira ah. Marka an yakfira sooma jeedid inay kordhigayso yaa. Yuriidu allaahu alla wuxuu idinla doonahayaa an yukhafifa cankum inuu idinka khafiifiyo. Haa, culayska iyo mashaakisha iyo dhibka idin haysta weeyaan. An yukhafifa. Waqayadtu waxaan ku xiray markii aan matniga marayay an waxaan ku xiray bilmasdariya inay tahay. Shardigaas maana soo dhaafi. Antu waa inay tahay an masdariya kariim. Sabab shiikhow, ixtiraazan ka soocid aan ka soocayo darteed min almufasirati tii wax fasiraysay oo faahfaahinaysay iyo wazaa'idati tii dheeraadka ahayd. Fa innahumaa labadaas mufasirada iyo zaa'idada anta ahay laa yansibaani alficla almudaaric ficilka mudaarica ah hee ma kordhigaan wey ficilka mudaarica. Mila socotaa waaya ayadii baa faahfaahin la gelaya. Falmufasiratu haddaba tan wax fasirta hiya iyadu almasbuuqatu waa tan laga hormariyey bijumlatin baa ka horaysa oo laga hormariyey jumladaasoo fiihaa hiya almasbuuqatu tan laga hormariyey weeye bijumlatin jumlo laga hormariyey fiihaa jumladaa dhexdeedana ay ku sugan tahay macna alqowli kelmadda qowl macnaheedii duuna xuruufihi laakiinse xuruuftii qowl hee aysan ku jirin waaya. Naxwu katabtu ilayhi waxaan u qoray, katabtu waan qoray ilayhi xaggiisa an yafcala kadaa baan qoray weeyaan. Ay idaa aradta waa haddaa ula jeedo bihi anti macnaa ay hadaa ka wad, yani booska ay joogtahay goortay mufasirada tahay waa goorta hee booska ay imaan karto. Shuruud bay mufasirada leedahay. Sheikhu hal shardi buu sheegay oo ah an tasbiqahaa jumlatun daalatun calaa macna alqowl. Jumladu waa inay ka horaysaa. Waa fahamta soomaan? Jumladaasoo macnaha qowlka war sheegaysa, warkaas laakiinse qowl iyo qaala iyo yaquulu iyo qul iyo qowl iyo waxba inaysan ku jirin. Kelmadda qowl baa inaysan la socon baa la rabaa, laakiinse macnaha qowl oo war ah soo garamaysaan yaah. Qowl macnihiis maxaa weeye? Waa war dee soo maa. Waa in an markii la sheegayo waxa ka horeeyaahi war waa inuu tilmaamayaa, qowl waa inuu sheegay, laakiinse qowlkaasi waa in kelmadii qowl oo qaafka iyo alifta iyo laamta ka kooban soo garamaysaan aysan ku jirin. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Kow, shardiga labaadna waxa weeye an tata'akhara canhaa jumla, waa inay jumla ka dambaysaa. Antii waa inay ka horaysaa jumlo macnihii qowl wadata. Shardiga labaadna maxaa weeye? Waa inay jumla ka dambaysaa, jumlana waa inay ka dambaysaa. An tata'akhara canhaa jumla. Shardiga saddexaad waxa weeye anlaa yadkhula calayha xarfu jar, xarfu jarna waa inuusan gelin. Saddexdaas shardi ayaa ku shaqeynaysa. Tusaale sheikhu keena muxuu yidhi? Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah katabtu ilayhi waxaan u qoray. Intaa fiiri, katabtu ilayhi soo war ninka noo sheegaya maa yaa eeg. Katabtu ilayhi waxaan u qoray, war ma taha mise maaha? Yaa haa. Marka jumlo weey. Kow, haddana maxaa laga ilaalinayaa? Kelmadda qaalaya wixii ka farcamaba hee inay meesha alqowl iyo wixii ka farcama laga yaaba. Haddaan dhihi lahaa ka waran qultu waxaan idhi an anta gadaasheed qultu imaanaysa an mufasiraa miyaa? Sax, jumla ka horaysa ant oo qultu ah, laakiinse jumlada shardigeedu muxuu ahaa? Qowl iyo wax ku tacalluqo kelmadda lafdiya erayadeeda ka mid ah inaysan meesha joogin. Waa fahamta soo maa? Shardigaa marka waa la buuxiyey, katabtu waa buuxis. Shardiga labaad waa inay jumla ka dambaysa. An yafcala kada, yafcalahu jumla maa ka dambaysa yaa.
Shardiga saddexaad, xarfu jar waa inuusan raacin. Adoo yiri tusaale ahaan katabtu ilayhi, waxaan u qoray bian, waa inaadan dhihin, waa inaa an tiraahdaa. Waa fahamtay soomaan? Marka Qur-aanka waa ku jidha wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, haye, an yaa Ibraahiimu, an yaa Ibraahim. Antaas jumla ma ka horaysaa? Naadaynaahu soo qowl maa, soo oraah maa, laakiinse kelmadda qowl ma ku jirtaa meesha? Maya. Shardiga labaad muxuu ahaa? Waa inay jumla ka dambaysaa. Jumla ma ka dambaysaa? Haa. Shardigaas maxaa weeye? Xarfu jar ma ku jirdhaa? Maya. Markaa mufasira weeye. Wanaadaynaahu waxaan an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'ya yah an iqdi fiihi fi taab. Maxaa ka horeeyey? Fa awxaynaa ilayhi hee, wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an iqdi fiihi fi taabuut, soo maa? Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa waa jumlo, waa war la sheegayo. Ilaahay baa war noo sheegayo, war noo tabinaya, laakiinse qowl, kelmadda qowl meesha kuma jirta, soo maahan? Haa, shardiga waa la buuxiya. An iqdi fiihi fi taabuuti, haye, so jumlo kale maah. Shardiga labaad, saddexaad muxuu ahaa? Waa inaan xarfu jar miyay la socotaa? Marka waa kaa, waa an mufasiraa weeye. Markaas antaa ma shaqaynayso an waaya. Wazaa'idatu tan dheeraadkaana hiya iyadu alwaaqicatu waa tan dhacaysa bayna alqasami dhaartii iyo walow dhexdooda dhacaysa. Tusaale, uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, an low ya'tiinii Zaydun, Zayd hadduu ii yimaado, la ukrimannahu, waan karaameenaya. Hadda fiiri, la ukrimannahu, la ukrimanna way kor dhigan tahay. Maxaa kor dhigay? Yaa haye, nuun tukid baa ku jira, waa mabni, waa mabniyu cala alfatxa wey, soo maa? La ukrimanna iska jir, maxaa weeye? Mabniyu cala alfatxa. Ficilku yadhabu ahaa, haddii nuun tukid la raaciyo maxaa dhahaysaa? Yadhabanna, waa mabniyu cala alfatxa, iisan ku khaldin baash. Haye, marka zaadka washtaradtu waxaan u shardistay allaa tasbiqa an almastariya, an almastariya inaysan ka horaynin bicilmin, kelmadda calima iyo wixii ku tacalluqa, yaah, mutlaqan, ayadoo aan la kala qaadin. Wixii yaqiin ah baa laga hadlayaa, yacni kelmado kasta oo kelmad kasta oo yaqiin faa'iideynaysa. Calimtu, ra'aytu, kelmadihiisu garanaysa markii la marayay baabu danna, soo kelmado yaqiina ma jirin? Yaah, waa inaysan ka hormarin anta. Kow, anta almasdariya noqonaysa waa inaysan calima iyo asaageed hee aysan ka horayn. Warkama haysaa? Shardiga labaad, walaa bidannin, danna iyo asaageedna waa inaysan hee ka horayn ayada fii axadi alwajhayni, labada wejiba. Walaa bidannan, dannana waa inaysan ka hormarin fii axadi alwajhayni, markii la eego labada weji midkood. Xaggan wuxuu ku leeyahay anna soo garamaysaan, yaa an soo garamaysaan, haddii calima oo yaqiintii ahayd ah, yaa calima iyo ra'aytu iyo kuwii ah sidaas ahaa, hadday an ka hormaraan an almasdariya ma aha. Taas waa taas horta kowdhaha. Labo, danna iyo xasiba iyo kuwii soo garamaysaan, hadday an ka hormaraan ayaduna laba weji weeye. Weji wuxuu leeyahay ayaduna an almasdariya ma aha. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Weji kale wuxuu leeyahay an almasdariya way tahay. Meeshuu ku leeyahay marka mutlaqan muxuu ka wadaa? Marka hadaad fahamtay, calima iyo asaaqid hadday raacaan ayada lama kala qaadaya marnaba, an almasdariya noqon mayso. Warka baa ku dhacay, soo maa? Yaah, laakiinse hadday danna iyo asaageed ka hormaraan maxaan dhahaynaa? Weji baa wuxuu leeyahay an almasdariya hee way noqonaysaa. Weji kale muxuu dhahayaa marka? Ma noqonayso. Marka meeshuu ku leeyahay fii axad alwajhaynna muxuu ka wadaa? Wejiga aan noqonayn an almasdariya. Marka aan ku celiyo, washtaratu waxaan shardiye buu yidhi allaa tasbiqa an inaysan ka hormarin almasdariya bicilmin mutlaqan. Calima midin qoraya mise cilmin midin qoraya? Cilmin soo maa?
Bicilmin, cilmi wax sheegaya yaqiina waa inaysan ka hormarin mutlaqan, ayadoo aan la kala qaadin. Cilmi hadduu ka hormaro wax sheegaya, lama kala qaadaya antaas. Antaasi si jumlaabeesna al almasdariyaaba meesha usoo gelayan wey macnuhu. Walaa bidannin, dannin waa inay ka hormaraynin, wax malaana waa inaysan ka hormarin. Fii axadi alwajhayni, labada weji markii mid la eego. Labada weji maxaa weeye? Ina almasdariyaa tahay iyo inaysan ahayn. Marka labada weji markii la eego midkood, macnaheedu waa kii la eegay, kii aan almasdariya ahayn baa la eegayaa. Faahfaahintii waata xaalaatu an almasdariya biictibaari maa yataqadamuhaa, si uu kuusoo koobaya. Haddaba dhegayso, xaaladaha an almasdariya biictibaari maa shay markii loo eego yataqadamuhaa ka horeeya an masdariya. Warka waa ku dhacay soomaa. Walxaasilu, warka khulaasadiisu waxa weeye, anna lian almasdariyati, an almasdariyadu inay leedahay biictibaari maa qablahaa, markii loo fiiriyo waxa ka horeeya, halaatha xaalaatin. Ma idin kordhigaya? Haa, maxaa yeelay isimkii walxaasilu anna lian wey saa u akhri sidaa soo maa. Anna isimkeedii meeye? Yaah, anna isimkeedii meeye? Halaatha weye. Khabarkeedina meeye? Lian weye, lian. Haa, anna lian almasdariya halaatha xaalaad, macnuhu waa sidaa. Anna lian almasdariya soo jaari sida fiiriya. Haddii anna iyo inna meesha joogaan oo jaari majruurku soo hormaro, khabar muqadamuu noqdaa, ereyga dambeeyana muxuu noqonayaa? Isim. Inna lilmuttaqiina mafaazan, soo maahan? Mafaazan lilmuttaqiina waa jaar majruur waa khabar fii maxali nasbi khabar fii maxali rafci khabar muqadama wey. Mafaazanna waa mubtadahe, ismu ina oo mu'akhara weeye. Saa oo la soco. Jaar majruur hadduu hormaro, jaar wuxuu noqdaa khabar muqadama oo marfuuca bimaxali rafci marfuuc buu noqonaya, kaa'inun baa ku jidha. Isimkii marka uu waxa gadaal maraya weeyaan. Haye, waaya. Kow, ixdaaha waxa weeye an yataqadama calayha, inay ka hormarto, calayha calaa maa yadullu wax ku tusinaya, cala alcilmi ku tusinaya, yaqiin wax ku tusinaya, wax yaqiin hee ku tusinaya, yacni wax la hubuu tilmaamaya. Markaasoo kale oo cilmigu ka hormaraa, fa haadihi taa marka anta cilmigu ka hormaray mukhafafatun, waa tii laga soo khafiifiyey, min athaqiilati, annadii culusayd baa laga soo khafiifiyey buu ku leeyahay. Laa hayru, wax kale ma noqon karto, wax kale hee ma noqon karto weeyaan. Wayajibu markaa waxaa waajiba fii maa bacdaha, antaa mukhafafada yaa waxaa ka dambeeya, waxaa waajib ku ah amraani, laba arrin. Axaduhumaa rafcu, horta in la godo ficilkii. Eeg, calima meesha ma timaada, soo aan kuma xigto antaa. Maxaa hoosta ka xariiqnay? Inay tahay mukhafafa. Markaa mukhafafa aan ka xariiqnay, maxaa waajibay? Laba arrimood baa waajibay. Kow, maxaa waajibaya? Ficilka anta ka dambeeya in la godo. Laba, waxaa waajibaya fasluhu, ficilka in laga sooco, minhaa anta bixarfin lagaga sooco, xaraf oo min xuruufin, xuruuf ka mida, xuruuftaasoo arbacatin afar ah. Wahiya xuruufta lagu soocayaa xarfu tanfiiskii weys, siin iyo soofadii halbay isku yihiin, wa xarfu nafyi, xaraf nafyi, iyo waqad iyo walow. Tusaalahan fiir: calima an sayakuunu. Horta calima ma haysaa yaa Maxamuud? Maxamed, calima markay haysid maxaa ku xiga calima? An. Maa hiya haadihi an? Hiya an almasdariya? An almasdariya miyaa? Maya, waa an almukhafafa. Caddee sabab: liannahaa waqacat bacda cilmin. Marka an mukhafafa a ku hubsatay, maxaa waajibay, Cabdulaaye? Laba arrimood baa waajibaya. Haye, arrinkood maxaa weeye? Yakuunuda ficilka an ka dambaysa in horta hee la godo oo la dhaho yakuunu. Maxaa kaloo waajibaya? Anta iyo ficilka yakuunu in loo kala dhexeeyo. Maxaa u dhexayn kara buu ku yidhi? Afar arrimood: xarfu tanfiis oo ah siin ama sawfa ama nafyi ama qad ama low. Intaas udhexaynaysa. Markaan ku dhacay soomaan tusaalihii tanfiis uu keeno, muxuu yidhi? Calima an sayakuunu minkum. Calima waa fatqaanaa, waa min akhwaati danna.
Haye, an sayakuunu, an waa xarfu tawkiidin mukhafafatun min athaqiila, wasmuhaa damiiru sha'ni oo ah hu. Soo macaynaysaa? Calima anhu ay annahu warya sha'niye sayakuunu waasa dhahaysa. Annahu asalkeedu muxuu ahaa? Annahu. Marka an markii la yidhaahday, hudiina waa la qariyey. Marka isimkii an meeday? Hu oo damiiru sha'niyo qarsoon. Meesha culimadu dhahaan wariye sha'niye, soo garamaysaan weeye. Calima wuxuu ogaadaa Alla oo yaqiina dee oo awalna ogaa an sayakuunu ay annahu warya sha'niye sayakuunu inay ka mid noqon doonaan minkum xaggiina marda. Kaasaasaa dhahaysa. Marka fahansomaan waaye. Marka antaas waa mukhafafatu min athaqiila, tarfacu lisma, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, wasmuhaa damiiru sha'ni oo ah damiirun muqadarun, damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa, damiiru sha'ni oo ah hu, maha huwaya, hu weeye oo qarsoon. Sayakuuna waa ficil mudaarica, damba faacilkiisuna waa dee asagaa habeesmaya. Waxaa dhahaysaa asagaa ismu qaadanayo. Sayakuunu mardaa baa isimka waa, minkuna waa khabarkeedii. Sayakuunudaas iyo waxay isku wadato ayaa waxay noqonayaan fii maxalli rafci khabaru an. Ila an maxaan kusoo sheegnay? Mukhafafa min athaqiila, tansibu lisma wa tarfacu khabar. Khabarkii marka meeye? Sayakuunu oo dees wata. Yakuunu soo ficil mudaarac tasarufaati kaana maa, tarfacu lisma tansibul isimkii meeye? Sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaggiina mardaa meeye isimkii? Isimkii meeye? Mardaa. Mardaa waa isimkii, khabarkiina meeye? Minkum saas ku jiraa. Marka waxaa dhahaysaa sayakuunu iyo wasmuhaa wa khabaruhaa fii maxalli rafci khabaru an almukhafafa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Taa halkaa inaga dhig. Yah, anta haa tansibu lismu tarfacu lkhabara wey. Haye, sax miyaa isdaba mariyey? Cafwan. Athaani, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim. Afalaa yar nimankii cijliga soo garamaysaan? Afalaa yarawna miyaysan arkeen wey, miyaysan hubsanba weli anlaa yarjicu ilayhim qowlan, cijligu inuusan wax waraba ku soo celinaynin. Afalaa yarawna bimacnaa calima sooma wadato yaqiina, miyaysan nimanku yaqiinsan oo aysan aaminin weli wey waxaan ay sameeyeenoo dibiga wax wara inaysan ku soo celinayn. Marka waa ujeedaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan waaya. Tanna aan furfurno marka. Haye, markii yaqiin ay timaado yarawna ah, maxaase waajib noqday? Antaas horta waxay noqotay an mukhafafa minath meeda anta horta la sheegayo Allah bay ku jirta. Allah maxay ka kooban tahay? An iyo laa. Saa oo la soco. Markii la kala fujiyo an iyo laa noqotay. Haye, antaa mukhafafa min athaqiila noqotay, maxaa waajibay? Laba arrimood. Kow, yarjaca in hee la godo. Labo, in loo kala dhexeeyo. Maxaa kala dhexeeya hadda? Laa naafiya. Wakaa. Athaalithu naxwu qowlika weedhaas calimtu waxaan ogaaday, waa yaqiintiisa, an qad yaquumu Zayd, Zayd inuu kacayo. An micnee bal an qad yaquumu bal micnee annahu warya sha'niya baa dhahaysaa. Qad yaquumu Zayd. Hadda maxaa kala dhex galay? Qad baa kala dhex. Araabicu naxwu an low yashaau Allahu lahada annaasa jamiica. Maxaa ka horeeyey? Wadaalika arrinkaasi an low yashaau allaahu antaasi inay an almukhafafa tahay waxaa kuwa caddaynaya lianna qablahu waxaa ka hormaray afalam yay'asi aladiina aamanuu baa ka hormartay. Meesha cilmigii meeye? Shardigu muxuu ahaa? An almukhafafa goorma imaanaysaa? Bacda cilmin, soomaan? Meeda cilmigu? Wa macnaahu afalam ya'as ayaa macnaheedu wuxuu yahay fii maa qaalahu lmufasiruuna afalam yaclam aa micnayna marka afalam yay'as aladiina kuwii miyaysan ogaan oo yaqiinsan wey, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, an low yashaau allaahu alla hadduu dooni lahaa lahada annaasa jamiican buu hanuunin lahaa. Miyaysan horta intaa yaqiinsan oo weli ka dhaadhicin weey? Soo ma jeedid?
Hawl buu kuu galayaa, wuxuu rabaa yaycas inay yaclam la macno tahay inuu kuu caddeeyo. Gabay carbeed buu soo qaatay. Welida xaggaa waxaa fahmaysaa gabayada carbeed ee xilligii jaahiliyada la tiriyey inay waajib tahay in la dhowro, la ilaaliyo. Sababtu maxay tahay? Qur-aankii baa lagu fasirayaa. Haa, fiiri, afalam yay'as in luqadda carbeed loo adeegsado, yay'asu yaclamu loo adeegsado, soo caddeyn uma baahna. Xagee caddeyn laga doonayaa? Ashcaarul carab waa in laga doona caddeen. Waa kan, waa lasoo helay. Aquulu lahum bishicbi id yaasiruunanii alam tay'asuu annii ibnu farisi zuhdumi. Xaggaa u fiirso, wuxuu yidhi: aquulu lahum, waxaan ku yidhi, bishicbi, goshii markay marayeen, waa nin ay qafaasheen, id yaasiruunanii, mark id waqti yaasiruunanii ay qafaasheen oo gosha ay la marayeen baa waxaan ku yidhi: alam tay'asuu, alam taclamuu, miyeedan weli aqiinsan oo aydan ogaan, annii anigu heedhe ibnu farisin, farisi zuhdum, zahdam, haa, farisi zahdamin, zahdam reerka la yidhaahdo fariskoodii inaa wiilkiisa ahay. Hee, war weli miyaydan fahmin oo yaqiinsan? Maxaa horta idinku dhacay? Sakaysi daaye, ilan waa ogtiin in laydinka soo furanaye, haddeerta idiin dhowdaa baa. Wuu hanjabayaa, wuxuu u hanjabayaa aabbihiis inuusan cidlo dhigaynin oo intuu ka daba yimaado hee uu ka soo furan doono wiilkiisa. Marka wuxuu leeyahay: alam tay'asu, war miyadan weli ogaan, alam taclamu wey macnuu, miyadan ogaan weli, annii anigu ibnu farisi zahdam, heer zahdam fariskoodii hee inaa wiilkiisa hee ahay. Marka wuxuu yihi allow yashaau llahu, antaasiina an mukhafafaat tahay. Maxaa ka caddaynaya? Maxaa ka hormaray? Cilmi baa ka hormaray. Oo cilmigii meeye? Afalam yay'asi aladiina wakaa. Marka maxaa faasilkii meeye an iyo kala dhex galay? Yashaau llah, low baa kala dhex gashay. Waaya, ay alam taclamu weye. Wayu'ayiduhu, arrinkaa waxaa caddeynaya yay'asu inay yaclamu tahay, waxaa taageeraya qiraa'atu ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas radia allaahu canhu qiraa'adiisa uu akhriyey afalam yatabayan. Miya isku macno ahayn marka? Yaa afalam yatabayan iyo afalam yataclam isku macnama miya? Afalam yaclam, ha, waa isku macne. Wa can ilfaraa'i, faraa waxaa laga soo wariyey inkaaru kowni yay'as bimacnaa yaclamu, yay'asu bimacnaa yaclamu inay tahay inuu inkiray baa laga soo wariyey. Wa huwa daciifun, qowlkaa laga soo wariyeyna waa qowl daciifa weeyaan. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Yaa waaya. Athaaniyatu waxa weye an yataqadama calayhaa dannun, danni inuu ka hormaro. Fa yajuusu, markaas waxaa ku bannaan an takuuna antu inay noqoto mukhafafatan min athaqiila. Yee markaa la xukun noqotay? Yee la xukun noqotay? Cilmigii bay la xukun noqotay. Fa yakuunu xukmuhaa, markaa xukunkeedu wuxuu noqonayaa kamaa dakarnaa, saan soo sheegnoo kaluu noqonayaa, oo mukhafafada axkaamtii baa layska rabaa wey. Wayajuusu, waxaa kaloo kugu bannaan an takuuna inay noqoto naasibata, mid wax kordhigaysa. Marka hadday naasiba noqotona maxay noqotay? An al masdariya, wa huwa alarjaxu, tan ayaa raajixa naasiba inay noqoto filqiyaas, qiyaaska luqadda carabiga markii la eego ee qaacidooyinka la dhigay, wal aktharu, kuna badan, fii kalaamihim, kalaamil carabi ku badan. Walihadaa, sidaa daraaddeed, ajmacuu, waxay isku waafaqeen nuxaadu cala annasbi in la kordhigo fii qowlihi tacaalaa aliflaamiim axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, axasiba soo danna la midna ma ahayn, haa, an yutrakuu, in layska deynayo, an yutrakuu. Hadda ma shaqeysa antu, antaa ma ana la mukhafafa mise waa ana almasdariya? Masdariya weeyaan. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii qowlihi tacaalaa waxasibuu anlaa takuuna fitnatun bay moodeen, anlaa takuuna sooma kordhigna. Fa quri'a, markaasaa waxaa la akhriyay bilwajhayni, labada weji, anlaa takuuna iyo hee iyo anlaa takuunu. Anlaa takuunu haddii la dhaho ma la helay faasilkii? Ma la helay? Meeye faasilkii? Laa baa ku jira. Athaalithatu, tan saddexaadi, allaa yasbiqahaa, waa inuusan ka hormarin cilmun iyo walaa danun, wax too labada mid toona kama hormarin. Fayatacayanu, markaa waxaa waajiba anti kownuhaa naasibatan inay tahaa waajiba, ka qowlihi tacaalaa waladii allihii atmacu aan rajaynaya an yakfira lii kaasi yowmiddiin. Warkaa anti marka maxaa loo qeybiyey? Saddex. An timaada bacda cilmin maxaa layihi? Waa mukhafafa. An timaada bacda dannin Laba weji baa leedahay. An aan labada gadaashooda mid toona imaan, yatacayanu nasbu, soo maa? Nasbadii buu sii gelayaa. Wa amaa icmaaluhaa, shaqasiinteeda soo ma ahan, mudmaratan xaal ee tahay antaas nasbadaade markay qarsoon tahay in la shaqa siiyaa la soo gaaray haddana. Fa calaa darbayni, waa laba qaybood markaa haddana iyadu. Maxaa yeelay li'anna idmaaraha, qarinta an la qarinayaa, imaa jaa'isun aw waajibun weede. Markii an la qarinayay soo xataa iyo bacda laamiljuxuudi soo lama qariyo anta. Marka anta la qarinayaa laba qaybooda: inay jaa'is tahay oo in lasoo muujiyaa ay iska bannaan tahay, iyo inay waajibu taqdiir, waajibul idmaar inay tahay oo in la qariyaa marnaba hee aysan, in lasoo muujiyaa marnaba aysan suuragal ahayn. Haddaba idmaaru an jawaasan, an in lasoo muujiya si bannaan, faljaa'isu, bannaanshaha ee aan bannaan tahay, fii masaa'ila bay ku sugnaatay wey. Ixdaaha, masalada koowaadi, an taqaca bacda caatif. U fiirso xaggaa, an taqaca waa inay dhacdaa goor. Muxuu hadda ka hadlayaa? An horta qarsoon, laakiinse in lasoo muujiyaahi ay hee bannaan tahay, soo maa? Kow, masaa'il dhowray ku imaanaysaa. Masalada koowaad waa an taqaca, waa inay dhacdo, bacda caatifin, ay xarfa cadfin buu ka wadaa. Xaraf cadaf gadaasheed waa inay dhacdaa antu, xarf cadafkaasoo masbuuqin laga hormariyey oo uu ka horeeyo bismin, magac, khaalisin baraxla. Yaa ka hormaray? Magac hee ka baraxla min ataqdiiri, in loo qariyo, bilficli, ficil loo qariyo. Wadaalika arrinkaasna ka qowlihi tacaalaa weeye: wamaa kaana libasharin, qofna uma sugnaanin, an yukallimahu allaahu, alla inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane, oo min waraa'i xijaab inuu kula hadlo mooyaane, aw yursila rasuulan, ama rasuul inuu u dira mooyaane. Waaye wuxuu yidhi anta koowaad oo jaa'iska tahay in lasoo muujiyaa waxaa weeye an timaaday, an xaraf cadaf gadaashiisa timaaday, laguna cadfay oo lagu xiray isim ka baraxla, ficil ka baraxla. Intaa horta inaad fahamtid isku day. Meeshaas laba su'aalood baa ku jira. Mataa takuunu an jaa'isatan idmaar? Goormee tahay antu jaa'isata idmaar? Waa marka hee an taqaca, inay dhacdo, bacda caatifin, xaraf cadaf gadaashiisa imaanaysaa horta. Kow, mataa fii aw yursila. Yursila sooma kordhignaa? Haadhade sooma kordhignaa? Xaggaas awda iyo yursila an baa ku jira qarsoon. Antaas maxay daba dhacda? Bacda caatifin, xaraf cadaf gadaashiisa sooma daba dhicin horta? Kow, shardigaa way haysaa. Xarafkaa cadaf masbuuqin waxaa laga hormariyey bismin, magac waa ka horreeya, magacaasoo khaalisin baraxla. Muxuu ka baraxlaaya? Min altaqdiiri bilficli, ficil in loo qadaro oo waa waxyan weeye. Marka wuxuu leeyahay maa kaana wamaa kaana libasharin an yukallimahu allaahu ilaa waxyan aw yursil. Eeg, xarf cadaf mise ma yaalaan? Ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin. Marka aw min waraa'i xijaab cadaf way xagga iska dhig ayada. Marka waa ku dhacay, soo maahan? Isku bannee marka, intaa isku bannee: an yukallimahu allaahu ilaa waxyan aw hee aw yursila aw. Eeg, min waraa'i xijaab maxaan ku yidhi? Cadaf way xagga iska dhig ayada, ka saar meesha inta hadda ciraabanayna hawsha. Isku xirma inta isku aadi: an yukallimahu allaahu ilaa waxyan aw yursila. Marka awdaas ansoo kuma dambayso qarsoon, antaa maxay daba dhacda? Bacda caatifin. Kow, xaraf cadaf gadaashiisa. Iyo xarafka cadaf yuu ku xiray? Waxyan buu ku xiray. Waxyan waa inay hal tilmaan leedahay. Waxyan waa inay tahay magac aan al loo qadari karin. Xaggaa su'aalkeen marka, su'aalkeen halkaa keen su'aal hadda cad kala socoti: magac aan al loo qadari karin maxaa laga wadaa? Waa su'aal, soo maa? Magacaan ficil loo qadari karin maxaa laga wadaa? Soo su'aal maa? Taas aan ka jawaabno. Magaca aan ficilka loo qadari karin, fiiri, ficil magacyada labaa loo qadari: magac ficil loo qadari karo iyo magacaan ficil loo qadari karin. Ma isku dayeysaa inaad sheegtaan?
Yaa isku dayay magac ficil loo qarin karo? Haye, iyo magacaan ficil loo qarin karin yaa kala sheegi kara? Anaa kuu sheegay, sharaxa hoose inuu idin qoray garamayo. Yakuunu lismu, magacu wuxuu noqdaa, muqadaran bilficli, mid ficil loo qadaro, idaa kaana sifatan, hadduu sifa yahay, haa, sariixatan waaqicatan silata al. Aan soo uruuriyo. Haddaa maqashid magacbaa al loo qadar, magacbaa ficil loo qadaray, wax kale maaha, waa ism faacil iyo ism mafcuul. Warkaa ku dhacay soomaan? Markaan dhaho addaarib, daarib soo ism faacil maa? Al baa gashay. Addaaribu, haye, micnee soomaalan soo dhigan. Markaa isimka mawsuulka marin laba qaybood. Isimka mawsuulka maxaa u qaybina? Mukhtas iyo mushtarak. Mukhtaska maxaa ku jiray? Alladii, soomaahan? Mushtaraka maxaa ku jiray? Al. Al ism mawsuula soma jidho? Xagee bay gashaa? Ismi faacil, ism mafcuul. Ismi faacil, ismi mafcuul waa al gashay. See loo micneynayaa? Addaarib, haye, ay aladii daraba. Alqaa'im, ay aladii qaama. Alfaahimu, ay aladii faahima. Marka haddaa maqashay isim baa ficil loo qariyay, waa isim faacil oo al sila ee ku jidho. Warka waa ku dhacay soo maaha? Marka wuxuu leeyahay annaga isimka aaramna waa in uusan ahayn isim al loo qarin karo. Macnaheedu muxuu yahay? Waa inuusan ahayn isim faacilna ahayn, isim mafcuulna ahayn. Saa oo la socodee. Marka warka waa ku dhacay soo maa? Waaya. Marka hadda waxyan isim faacil miyaa, isim mafcuul miyaa? Shardigii way buuxis. Goormuu noqdaa isimku muqadaran bilficli? Idaa kaana sifatan sariixatan silatan, silata al. Idaa kaana sifatan sariixatan silata al, markuu yahay ism sifa sariixa. Waxa laga wadaa ism faacil, ism mafcuul, wax kale maa. Sifa sariixa maxaa laga wadaa, Cali? Ism faacil iyo ism mafcuul markuu yahay, haddana al ay la socoto. Dee ashaasna magaceed al mawsuulaa weeye. Saa loo soco, al alladii bay la mid tahay, yacni al alladii la mida wey. Marka kuwaas baa ka ilaalinaysaa. Waaya, intaa aan faahfaahinna. Marka ixdaaha waxaa weeye, waqti ma la gaara yaah, an taqaca, waa inay dhacdaa, haye, bacda caatifin, xaraf cadaf gadaashiis, masbuuqin, laga hormariyey, bismin khaalisin, isim ka baraxla, min ataqdiiri bilficli, ka qowlihi tacaala: wamaa kaana libasharin an yukallima. Su'aal bis weydii mar oo shiikhow, wamaa kaana libasharin an yukallima sooma kordhigna? Maxaa ku cadaftid? Maa tiraahdid wamaa kaana libasharin an yukallimahu allaahu aw yursila, maa tiraahdid? Oo markaas soo dirito noqon mayso. Yaa aw xarfa caafin, yursila macduufun calaa yukallima. War miyaysan ahayn? Waxaa la yidhi maya, macnihii baa kharibmaya. Balaa micneeyo. Wamaa kaana libasharin, qofna uma ahaanin, an yukallimahu allaahu, inuu alla la hadlo, an yukallima, inuu la hadlo, huu qofkaa, allaahu, alla uu la hadlo. Macnuhu xagga maxaa soo baxay? Alla cidna hee lama hadlayo. Kow. Aw yursila rasuulan, inuu rasuul dirana alla uma sugnaanin. Saasaa soo baxaysa. Ilmahi diid maa taal soo maaha? Wamaa kaana libasharin, bashar uma sugnaanin, an yukallimahu allaahu, alla inuu la hadlo, aw yursila rasuul, ama rasuul uu soo diro uma sugnaanin. Markii meeshii maxaa soo baxay? Diidmo. Marka macnaha rana muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cid la hadlayo, ama waxyi buu soo diraa, ama waraa xijaab buu ka hadlaa, ama rasuul buu. Saasaa rabnaa macnaha. Taa marka see kusoo baxaysaa? Rasuulka yursila in lagu cadfo waxyigii oo la yidhaahdo wamaa kaana libasharin, qofna uma sugnaanin, an yukallima, inuu la hadlo, hu qofkaa, allaahu, al inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane. Kow. Aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii inuu kala hadlo mooyaane. Aw yursila rasuulan, ama inuu rasuul soo diro mooyaane. Waa fahamta soomaan? Marka laguma cadfi kara yukallima. Marka waxyi in lagu cadfo weye. Marka isim baa lagu cadfay. Haddii isim lagu cadfayna an baa meesha timaata. Fii qiraa'ati man haddii la akhriyo weeye, qara'a akhriya min asabcati oo binasbi yursila ah. Wadaalika arrinkaasna waxay ku imaanaysaa biidmaari an, an in la qariya an, wataqdiiruna wuxuu noqonayaa aw yursila buu noqonayaa. Aw hee yursila.
Wa an, an iyo walficluna macduufun waxaa lagu cadfa ina ficilka yursilu isim laguma cadfi karo si toosa. Miyaa lagu cadfi karaa? Ma la dhihi karaa aw yursila aw xarfa cadfin? Yursila macduufun calaa xayan mansuubu calaamatu nasbi, isma qabsanayaan, wuxuu ism iyo ficil bay kala yihiin. Waa inay heshaa yursila wax kordhigaya, kadib antaa wax kordhigtay iyo yursilo isku habaysan waa inaa magac ka soo saartaa, inaa masderiye wey wuxuu yahy. Waa fahan soomaan yah waaya. Marka wuxuu yidhi wa an, an iyo walficil iyo ficilka oo yursila ah macduufun calaa xayan, labadoo la isku taalla yaa xayan bay ku cadfan yihiin. Ay waa adoo yidhi bay ka dhigan tahay waxyan aw irsaalan. Soo ma jeedid? Irsaalan xagee laga soo saaray? Arsala yursilu irsaalan baa laga keenay, almasderiya shaqaysay. Waxyan walaysa fi taqdiir alficli, ficilka laguma, maxaan yidhi, wa waxyanna laysa fii taqdiiri alficli, ficil la qadaraya kuma sugnaanin weeye. Ismu ficil, ismu faacil, ismu ficil toona maaye. Walow udhirat an, an hadday soo muuqato filkalaami hadalkii, walow udhirat an, an haddii lasoo muujiyo filkalaami lajaasa, way ku bannaan tahay. Tan haddaan ka hadlayno, haddii la dhaho aw yursila aw hee aw an yursila, bannaan tahay wey, laakiin Qur-aanka laguma dari kara dee. Haye, filkalaami lajaasa, ka qowlu shaacir baa tilmaamaya: walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuuf. Walubsu cabaa'atin bitir gabadhan gabar loo guuriye bay ahayd Mucaawiya binu Sufyaan, intee laga keenay meel fog, kadib qasrigiibay ku sanifta, qasrigii walubsu cabaa'atin bay tiri, cabaa'a inaa xirto, waa maro weynoo dee qurxoon inaa xirto, oo wataqara cayni. Cabaa waa mara caadiya, mara caadiyo cabaa inaa iska xirto, cabaayad bay iska dhahan Soomaalidu. Wataqara cayni, isheeduna iska doogsato ayaa axabu ilaya, waxa laga galgacel badan yahay oon ka jeclahay, min lubsi shufuufi, shufuuf maryaha naacimkaa oo quruxda badan oo qusuurta lagu xirta inaan xirxirto. Maxaan ka jeclahay bay tidhi, tan baadiyahayga inaan isaga xirto oo iska wanaagsanoo isheeduna iska doogsato, taasaan ka jeclahay weeye bay tiri. Hadda fiiri, waa taqara sooma kordhignaa, wowdaasi xagee ku cadfaysaa isleeda? Lubsu bay ku cadfaysaa. Wa lubsu cabaa'atin, mara inaad iska xirto oo wataqara cayni, isheeduna iska doogsato, soo ma jeedid? Oo soo habee. Marka maxay noqon hadii lasoo habee? Maxay noqonaysaa? Wa lubsu cabaa'atin iyo wa qurati caynin bay noqonaysaa. Wa lubsu cabaa'atin, mara xirashadeed, iyo wa qurati caynii, wa quratu dheh godi ah, wa quratu caynii iyo isheedu doogsata. Wa quratu xagee ka soo saara? Xagee ka soo saaray? Wataqara. Bal keena soo saaraysaan. Waxaa leenaha wowba meeshii yaalla, an baa qarsoon, waxaan lagu cadfay lubsu. Lubsuna ma aha wax ficil loo qariyo, waa fahamta soomaan? Habee an taqara waa ficil mudaaric mansuub bian mudmaratin jawaasan bacda waawil cadfi, kadibna an almasdariya iyo wamaa bacdaha fi ta'wiil taqdiiri quratu baa dhahaysaa. Quratu macduufun calaa lubsu, waka saa ugu cadaf. Taqdiiruhu wa lubsu cabaa'atin wa an taqara cayni, saa uga dhig. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.